Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 12aad. Cashirkan cashirka ka horreeyey dib usoo daawo si aad wax badan uga soo ogaatid qaab dhismeedka table create gareysnaa, sidee wax looga bedeli karaa. Altering tableska ayaa cashirka ugu dambeeyey kasoo hadalnay. Xitaa data typeska, floatka oo kale, qaabka waxay u kaydinayso datada, decimal pointska, precisionska, waxyaabahaas ayaan kaga soo hadalnay cashirkii ugu dambeeyey. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa inaan rules u sameyno tableska. Tableskan aan haysano, agreements ujeedid, businesses, investors ayaan soo create garaynay. Marka aan create garaynayna, haddaa idaa xasuusiyey, tableka businesses kasoo qaadba, saa ujeedid, columnska aan sameynay, business name, yearly revenue-ga, current statuska. Keliya waxaan sheegnay data typeska, wax kale maanan sheegin. Laakiin ogow, markaad table create garaynaysid, xog badan oo tableskaas ama shuruuc badan oo inaad samaysid lagaa rabaa jirto. Tableka marka waxaan kaga hadlaynaa constraint waxa la dhaho. Tusaale ahaan oo kale, constraint intaanan gelin, businesses table haddaan describe dhaho, fiiri, waxaan arkaynaa qaybtan aan keenno oo hoose. Waxaan arkaynaa kuwani waa columnska tableka, kuwani waa data typeska ay qaadanayaan, nooca data ay qaadanayaan. Qaybtan kale waxa ay leedahay saddex yes ku qoran, saa ujeedid, oo column walba waxaa saaran yes. Maxaa laga wadaa? Tableka markaan create garaynaynay inaga maanan sheegin, laakiin marka aad tableka sheegin, adiga markaa create garaysay table keliya oo aadan wax kale kasoo hadlin, micnaheedu waxa ay tahay xogta tablekan marka data lasoo gelinayo, columnkan xogtiisa waa laga tegi karaa. Tablekan marka wax lasoo gelinayo, columnkan kale xogtiisa waa laga tegi karaa, columnkan kale. It means wax data ah ma lasoo gelinayo tableka, data asoo lasoo gelin. Xitaa hadda saa ujeedid, saddexdaa yes waxay ku tusinaysaa null value inuu soo gali karo columnkan businesses, qiimahan null value inuu soo gali karo columnkan kale. Kanna waxay ku tusinaysaa null value inuu soo gali karo columnkan kale. Null value inuu soo gali karo maxaa laga wadaa? Tusaale fiiri, haddaanba idu tuso insert again, markaan dhahno insert data, tusaale markaan waxaan sameynaynay tableka businesses data gelinayna, soo mahan? Haa, waxaan dhahnay keliya insert into businesses, columnska ayaan sheegnay, tableska ayaan sheegnay, datadii. Hadda tusaale ahaan oo kale wax dataha maba sheegayna, waa kasoo qaad valueska empty ka dhigaynaa, columnskana empty ka dhigaynaa, waa kasoo qaad labadaba empty ka dhignay, oo valueska iyo columnska waa inay iswataan mar walbaba. Hal columnna waa samayn kartaa oo empty waa ka dhigi kartaa oo laba kale waa gelin kartaa, maadaama saddexdaba yes ay wataan. Laakiin hadda aniga waxaa sameeyey tableka businesses insert aa dhahnay, xogaan ku darayna ha dhahnay, columnsna maanan sheegin inta columns uu yahay, valuesna maanan sheegin. Sidaan ayaa waxaan ku sameynaa, run aan leenaha. Marka querygan u run gareys mise ujeedid, error ma dhicin meeshaan. It means data ayaa tablekaaga lagu daray. Okay, tableka haddaan furno, fiiri marka businesses table haddaan dhahno plus, calaamadaas aan ku dhufano magnifierka ama weyneysada ama camal, qaybtan hoosena aan u keenno saa si fiican u aragtid, waxaa arkaysaa columnkan xogtii lagu soo daray null, null, null ayaan arkaynaa, oo it means uu yahay qiimo lama soo gelinin, null value. Marka tablekan data lasoo gelinayo ayaa laga soo tagay qiimihii. Null, null, null ayuu automatically qaadanaa. Marka nullka waa muxuu ahaa? Waa empty value. Tablekan wax data lagama soo tago, waa laga soo taga, waa micnaheeda. Okay, sharcigaas waa markaa tableka create garaynaysid adiga inaad samaysid, oo ah tablekan xogtiisa, columnkaas xogtiisa lagama tagi karo, qasab waa inaad dhahdid. Haddii kale errorkaas oo kale kugu dhici kara marka tableska xogta lasoo gelinayo. So marka cashirkaana waxaan ku baranaynaa sidee looga hortagaa. Marka waxaan leenahay kan aan iska soo celino xogtii. Marka sidee looga hortagaa in xogta tablekaas ama columnkaas laga tagi karo inaan laga tagi karin? Waxaan meeshaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo constraints. Waxaan leenahay new file, waxaan u bixinaynaa constraints. Constraints aan leenahay. Dabcan tidaas ma jirto, constraints waa dabcan constraints. Oh sorry, SQL extension aan uga dhigno. Waxaan leenahay rename constraints dot SQL extensionkeeda ka dhig. Okay, constraints ayaan ku daraynaa. Marka constraintska waxa uu yahay waa rules, waa dabcan inaad rules samaysid. Tableka hadda inaga markaan create garaynayna lagaa rabaa inaad ku dartid, oo tusaale ahaan oo kale haddaa fiirisid businesses markaan create garaynaynay, business namekan qiimahan u wataa, sharcigaas inaad raacisid, Datadiisa lagama tegi karo, waa laga tegi karaa. Waa laga tegi karaa dhahdidna keliya waa ka tegaysaa oo ma sheegaysa. Haddaada sheegin, by default wuxuu u qaadanaa tablekan marka xogta in laga tegi karo marka data la gelinayo. Saas daraaddeed markaa create garaynaysid lagaa rabaa inaad ku dartid. Innaga hadda kuma darin oo hadda dib ugu dareynaa. Qaabkaasna waa inaa iyadana baratid. Marka constraintska markaan samaynayno, maxaan samaynaynaa? Structureka tableka wax ka bedelaynaa. It means column wax ka bedelaynaa qaabka uu noqonayo. Saas daraaddeed maxaa lagu bilaabaa is dhihi kartaa? Cashirka ugu dambeeya kusoo baranay. Waxaan ku bilaabaynaa alter table commandiga, tableka in wax ka bedel ah ku samaynaysid. Tablekan horu nagu create garaysnaa, businesses table, hadda ma create garaynayno. Saas daraaddeed tableka aan rabna inaan wax ka bedelnayaa waaye businesses tusaale ahaan oo kale. Kuwa kale dhan waa ku samayn kartaa sidaas. Alter table markaan dhahno, businesses waa tableka magaciisa aan wax ka bedel ku samaynayno. Waxaan soo qaadanaynaa modify. Modified waxa waaye iyadana wax ka bedel inaan ku sameyno column. Columnkaasna magaciisa waxa uu yahay, tusaale ahaan oo kale, columnkaa rabtid soo qaadan kartaa. Hadda tusaale ahaan oo kale aniga waxaan soo qaadanaa business nameka, oo hadda waxaan arkaynaa business namekan waa column ka mid ah muxuu ahaa tableka businesses. Kana waxaan rabaa inaan ka dhigo inaan laga tegi karin qiimihiisa. Kuwan kale adigaa soo tijaabinayo oo samaynayo, isku mid waaye, isku process waaye dabcan. Haddaa rabtidna saddexda column waa sheegi kartaa, laakiin inta badan markaa samaynaysidna qiimahan waa inay wada qaadataa dabcan. La soco, varcharkan waa inaad raacisid constraintka, oo tusaale ahaan oo kale wax allaala marka tableka aad create garaynaysid, wax allaala waxa uu watay ayaa dib usoo qoraysaa. Marka macnaha constraintkan not null ku darayno kasoo qaadoo kale. Maxaan sameynay marka? Alter table aan dhahnay commandiga, tablekan wax ka bedel, tablekaasuu magaciisu uu yahay businesses. Modify, waxaan wax ka bedel ku sameynaynaa column, columnkaas uu yahay businesses, columnkaasoo watay varchar 200 oo xuruuf inay geli karto uu ahaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa inaan ku darno sharcigii, marka ruleka aan ku darayno. Rulekaas waxa uu yahay not null. Constraint la dhaho not null ayaan columnkani ku darnay. Ogow marka, constraint not null markaan ku darayno columnkan, waa inaad ogaatid oo hubtid in tablekani datadiisa aysan ku jirin not null. Hadda waxaan arkaynaa save marka aan dhaho, not nullkani waa sharci, rule waaye. Wuxuu leeyahay datada tablekan lasoo gelinayo waa in la check gareeyaa rulekan not null, gaar ahaan columnkani businesses. Kuwa kale ma ahan keliya, ogow, columnkani businesses keliya ayaan check gareynay. Waxaan check gareynaynaa columnkan businesses xogtiisa waa in lasoo geliyaa, empty ma noqon karo. Hadda waxaan arkaynaa tablekii markaan data create gareynaynay, haddaan idin tuso, already hadda hora ugu soo darnaba business nameka waa ujeedaa, null aa saaran qiimihiisa oo waa kasoo tagnay. Rulekana dib aan uga dareynaa tableka. Markaad tableka dib u daraysid, ruleka wuxuu check gareynaa xitaa datadii hore ugu jirtay. Hadda run active connection data error ay soo baxaya meesha. Waxaan arkaynaa invalid use of null value. It means tableka hore waxa uu jiray null, oo tableka haddaa furno tusaalahaan oo kale business table aa aragtid, waxaan arkaynaa null qiimo ayaa hore ugu jiraba. Qiimahana kasoo tiraynaa, soo maahan? Si marka aan datada uga tirno, it means datada aan tirayna lala soco. Mar kale aan idin xusuusinaa, columnkani ugu dambeeya, rowga ugu dambeeya oo datadiisa wada null ay tahay ayaan rabaa inaan tirtiro, laakiin queryga aan qori doono cashirkan lama socon doono. Ogow sida wax looga tiro tableska iyo gaar ahaan datada sida wax looga tiro oo CRUD operations, waxyaabaha sida loo sameeyo way noo soo socotaa, laakiin keliya conceptigan focus ka saar. Markaan tirayno muxuu ahaa dibaan ka baran doonaa qaabka wax u tirayno, xogta tableka uga tirayno. Okay, xogtii ugu dambeysaa rabaa inaan tiro oo la soco. Waxaan kusoo darnay ile saa ujeedid xogtaan wada nullka ah inaan ka tiraa rabaa, rowgan inaan ka tiraa rabaa, maadaama rowgan aan rabo inaan tablekani dhaho business nameka null value lama soo gelin karo, already way ku jirta, soo maahan? Haa, saa daraaddeed waa inaan hadda ka tirnaa, soo maahan? Waxaan leenahay marka delete, waxaan ka tiraynaa from tableka yaa waay businesses table ayaan ka tiraynaa. Sharciga muxuu yahay? Conditionka waxaan leenahay weeyaa businesses ama business name iska soo qaada, kasoo qaad is null, already null ayaa ku jirtaba kasoo qaad. Conditionkan ama queryga markaan run gareyno, way run gareysmatay. Waxaan arkaynaa businesses marka aan fiirino Hadda waa datadii waa laga bixiyey, rowgi waa laga bixiyey. Hadda marka constraintiga waa ku dari karnaa. Queryga uma baahnin, dibaa ka baran doontid dabcan oo cashirkeeda lama joogo. Hadda querygan marka waxaan samayn karnaa error la'aan ay hadda run gareysmi kartaa, oo it means null value ayaa hadda lagu dari karaa tableka business nameka. Tableka haddaan describe dhaho, marka la ku celiyo, waxaan arkaynaa saddexda columnba inay wataan yes, yes, yes inay wataan oo qiimo null la soo gelin karo. Laakiin hadda haddii aan querygan run gareeyo, columnka businesses waxaa laga diiday. Columnyada kale maha, la soco, keliya tableka businesses columnkiisa business nameka waa ayaa waxaa loo diidi doonaa qiimo not null inay soo gasho. Hadda haddaan run gareeyo, fiiri querygan, wax errora meeshan kama dhicin. Automatically waxaa meeshaas lagu daray constraint not null, looma ogolaan doono columnka business nameka. Columnyada kale saas ku sameeya marka, isku mid waayo, adiga waa samayn kartaa. Hadda haddaan fiirino oo dhahno tableka describe business haddaan dhaho oo describe dhaho, waxaan arkaynaa, hoostan aan keenno, waxaan arkaynaa, fiiri, columnka business nameka qaybta nullka saa ujeedid no ayaa saaran. It means xogtiisa marka kama soo tegi kartid, automatically waa lagaa soo diidi doonaa oo tablekan data lama soo gelin doono ilaa uu business nameka xog lasoo geliyaa xog uu wato. Sidee ku xaqiijin kartaa? Insert data tag, columnkan business nameka meesha ka bixiba, columnka business nameka ka bixi. Columnka waa tuuraba kasoo qaad, columnkaana tuurnay, business namekana xogtiisa waa tuuraynaaba kasoo qaad. Labadan data ayaan gelinaynaa, yearly revenue-ga iyo current statuska, labadooda xog ayaan gelinaynaa. Save ayaan leeyahay, run aan leeyahay, error ay soo bixi doono, fiir, la soco, sababtoo ah columnka business nameka not null ayaa saaran oo ah rule constraint, wuxuu diidaa columnkaas in laga tago xogtiisa. Haddaan run gareeyo, fiiri, error arkaynaa saa ujeedid. Field oo ah columnka business nameka does not have, ma lahan wax default value ah. It means qiimo default value ah uu isaga qaato ma lahan, ma ka tegi kartid waa macnaheeda, waa inaad siisid default value na casharada hore kusoo baran, la soco. Hadda marka haddaan dib usoo celino, fiiri, oon dhahno columnka nameka soo celi, xogtina aan ku darno, aan dhahno tusaale ahaan oo kale DDD haddaan ku qorno oo aan save gareyno oo aan dhahno tusaale ahaan run active connection haddaan dhahno, hadda columnkii xogta waa lagu daray, tableka waa lagu daray. Haddaan fiiri businesses aan ku dhufto, aan dhahno xogta ina tus, haddaan dhahno xogta calaamadda ina tus, waxaan arkaynaa intan aan keenno, okay, kana aan iska bixino, waxaan arkaynaa rowga ugu dambeeya, fiiri, DDD commerce oo xogtii hadda aan soo gelino ugu dambeysa waa. Saas daraaddeed marka hadda waxaan sameynay constraint waxa la dhahaa rule, sharciyo ayaan sameynay. Mid walba sharciyadu way badan yihiin, laakiin mid mid marba midaa baranaysaa, la soco, dib ula soco. Not null waxa uu yahay sharcigiisa haddaad dib u idii xusuusiyaba, not null waa rule columnkaas not null aad ku qortay. Marka tablekan data lasoo gelinayo, columnkaasi waa in xog lasoo siiyaa, ma laga soo tegi karo. Tableskan hadda marka saa ujeedid, describe markaa dhahdid tablekana, waxaa arkaysaa null value in tablekan loo ogol yahay ayuu ku sheegaa. Wuxuu ku leeyahay columnkan businesses null value looma ogolo, laakiin saa ujeedid yearly revenue-ga iyo current statuska waxay leeyihiin yes, yes ay leeyihiin, oo it means null value waa loo ogol yahay. Sharcigaas ma haystaan iyaga, sharciga keliya hadda waxaa siisay businesses. Adi marka ku tijaabi yearly revenue-ga, current statuska not null soo sii. Columnska oo dhan waa siin kartaa, kuwa qaar haddaa rabtid waa ka tegi kartaa. Adiga marka practice ku sameey columnska. Xitaa kan keliya maahan, businesses keliya maahan, investors haddaa fiirisid oo aad dhahdid describe oo aad dhahdid fiiri, kulli waxa uu wataa afar column uu wataa, afartiisa columnba yes ayaa saaran saa ujeedid, oo ah waa laga tegi karaa xogta marka tablekan data lasoo gelinayo. Kuwaasna waa protect gareyn kartaa oo tableka waa ka hortagi kartaa in empty value ama null value ay soo gasho, oo waa in data lasoo geliyaa qasab baa uga dhigi kartaa. Rulekan ayaa maanta cashirkan ku baranaynay. Rulekaasna waxa uu yahay not null sidee loogu dari karaa tableka. Ogow, marka aan create garaynaynay businesses oo tablekan asaan u create garaynaynay, adigoon u baahanin inaad dib uga dartid ayaa markaa create garaynaysid ku dari kartaa, oo waxaa dhihi kartaa businesses, business name markaa soo qaadatid oo aad tusaale ahaan u kale varchar iyo waxyaabaha sheegtid ayaa ruleka raaci kartaa. Waxaa dhihi kartaa columnkan uma ogoli not null, kanna sidoo kale uma ogoli aa dhihi kartaa not null.
Qaabkaas ayaaba ku samayn kartaaba marka aad tableka create garaynaysid inaad not null raacisid oo aadan dib uga baahanin. Laakiin qaabkanna waxaan kugu tusaya waxa uu ahaa table hore u create garaysan oo aan rulekan wadan, sidee dib looga dari karaa ruleka? Alter table, tableka wax ka bedel ku sameey. Tableka magaciisa soo qaadanaysaa, modify column, columnka magaciisa soo qaadanaysaa, waxa uu watay varchar 200 kulliya soo qaadanaysaa, kabacdina waxaa siinaysaa ruleka aad rabtid. Cashirkan meeshaas ayaan ku sameynaa. Cashirka xiga ayaa inoo ballan ah. Bilahi towfiiq.